Lugteereede.
Daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysaan, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonayaa in yar inaynu ka soo hadalno beeshii Ciise oo si weyn ugu ciidaysa xagga iyo magaaladii Saylac ahayd. Haddaba beeshii Ciise wacdaraha ay ka dhigtay maanta horta malayn maysa. Beeshii Ciise waxa ay taagan tahay magaalada Saylac annagaa iskale, waa annagaa si fiican ugu ciidaynaa. Haddaba Ciise, waxaan idiin sheegayaa, yaa marti ahaanbaad dhulkan idinku aad ku tihiin, marti edeb leh noqda. Haddaad noqon weydaan, Soomaalidu waxay ku maamaada dhulkuma guuree dadkaa guura. Ciise dhulkan shalay qaxoonti ahaan baa lagu soo dejiyey. Qaxoontigii shalay lagugu soo dejiyey haddaad maanta tidhaahdo dhulkii anigaa iskale, adigaa cirka roobkoog. War dhulkaagii bay Canfari kaa qaaday. Dhulkan adeer inta Ilaahay ka sokaysa Gadabuursuunbaa laabta u garaacan karaa, iyaguunbaa ka dambaabi karaa. Gadabuursi iyagunbaa si qarsoodiga kugu soo geliya magaalada Saylac. Adigu si toosa magaalada Saylac uma soo geli kartid Ciisowe. Waxaad ku soo daba dhuumataa oo magaalada Saylac ku soo geliya waxa weeyaan waa Gadabuursi. Gadabuursi cid aan hayn ood ku soo daba dhuuman karta oo si qarsoodiga kuu soo gelin karta oo haba yaraatee horta ma jirto. Gadabuursi ayuunbaad u daba fadhiisataa magaalada Saylac. Gadabuursi iyagaa iskale magaalada Saylac. Saylac maalin dhow insha Allah waan u soo socdaa, waanaan imanayaa. Gadabuursi ayaa si weyn iigu soo dhoweynaya magaalada Saylac. Beesha Ciise natin bay ka tahay magaalada Saylac. Wax aliya waxa ay ka tahay beesha Ciise oo haba yaraatee ma jirto. Gadabuursi gob iyo nasab inay yihiin waxaa kuu caddaynaysaa yaa Ciise inay ku leeyihiin. War Ciise walaalayaalow, dhiiggiina ma rabnee. War Ciisow, haddaad nabad nagula noolaanaysaa, nagula noolaada. Gadabuursi gob iyo nasab weeyaan. Ciise, Ciise Waraabe, Gadabuursow ha soo dhawaysanina. Idinku Ciise Waraabe qacantiinaad ka ilaalinaysaa Gadabuursow. Ciise Waraabana god buu kuu qodaya. Ciise Waraabe intii la fogeyn karaya ha layska fogeeyo. Ciise Waraabe, Gadabuursow ha soo dhawaysanina. Ciise waxa uu bilaabay ku qabso ku qadimaysid, laakiinse damacaas aad wado Ciisow, Gadabuursi loolama imaado. Gadabuursi waa libaaxa leydha jiifa. Mar bay Gadabuursi ku xasuuqeen, mar labaadna adigaa dalbanaya inay Gadabuursi ku xasuuqaan. Gadabuursi maanta la awood ma tihid, iskama celin kartid Ciisow. Ismaaciil Cumar Geelle, ninkaa dictatorka ka ah dalka Jabuuti, yaanu been kuu sheegin. Ugaaskeena Caaisha fadhiyaana yaanu been kuu sheegine. Haddaad mar kale nuxnuxsato ama aad dhaqdhaqaaqdo, yaa Gadabuursi cagtunbay ku marin, sidaasunbay kuu xasuuqin. Waardee Gadabuursi Ilaahow kaa qabto mooyaane, ashahaato kale oo kaa qaban karaa oo haba yaraatee ma jirto. Walaa Somaliland baan kaa qabanayn, walaa Jabuuti baan kaa qabanayn. Gadabuursi markay kacaan waa la yaqaanaa nimankaas. Ilaahoo dejiye mooyaane, cid kale oo dejin karta oo haba yaraatee ma jirto. Beesha Ciise magaalada Saylac muuqaallo iyo sawiro ayuunbay u soo doonataa. Marka ay soo gelayaanna Gadabuursi bay u daba fadhiistaan oo Gadabuursi ayay ku soo daba dhuuntaan. Wardee Saylac markaad sidaa u dhex istaagto waa la garanayaa cidda iskale. Dhulkan shalay qaxoonti ahaan baa lagugu soo dejiyey. Raggii adeer qaxoontiga kugu soo dejiyey waa xay, qaarkood adeer may dhiman, way nool yihiin, way joogaan. Soomaalidu waxay ku maamaadaa yaa dhulkuma guuree dadkaa guura. Ciise hadduu si nabadgelyo leh ugu noolaan waayo dhulkan, adeer isagunba adeer yaa ka carari doona oo ka qixi doona. Asalkiisa horaalkuu ka yimid Ciise ayuunbaa lagu celinaya. Damacaad waddo ku qabse ku qadi maysid, wallaahi inaanad Gadabuurso aanood ula iman karin. Wardee Gadabuursi waa libaaxaa lay dhajiifa. Haddaad Gadabuursi idinku aad isku soo jeediseen Ciisow, Gadabuursi markii hore wuu kaa sii jeeday, iminka laakiinse wuu kugu soo jeedaa. Adaana isku soo jeediyey, wixii aad ka hesho waxba annaga hanagase. Horta beeshii Ciise waxaabay bilaabeenba inay Saylac u soo yaacaanoo Muuqaalo iyo sawiro ay iskaga duubaan oo yidhaahdaan annagaa iskale. Wardee Saylac afka waad ka sheekan kartaan oo waxaad odhan kartaan Ciise oo annagaa iskale, laakiinse Saylac waxay u baahan tahay ku dhac bay u baahan tahay. Ciise halkuu ka degan yahay magaalada Saylac? Bal noo sheega. Saylac haddaad sidaa aad u dhex istaagto, adeer, Gadabuursi mooyaane cid kale ku arki maysid. Ciise Waraabe Saylac laguma arkaayo. De Ciise Waraabe naftiisu kala cararay magaalada Saylac. Gadabuursi cid aan ahayn ood magaalada Saylac ugu tegaysaa oo haba yaraatee horta ma jirto. Gadabuursuun baa ka dambaabay magaalada Saylac. Iyagaa xidha, iyagaa fura, iyaga cid aan ahayn oo ku nool magaalada Saylac oo haba yaraatee oo lehnaanu jira. Ciise halkuu kaga nool yahay magaalada Saylac? Kuma noola Ciise magaalada Saylac. Ciiseba ka soo heli maysid, xabad xabad yar, xabad xabad yar oo waxba ahayn de ayuunbaad ku arkaysaa. Laakiinse majority Gadabuursi baa sidaas. Adeer, ninka magaalada iskale, adeer, de waa inuu isagu majority noqda. Soo magaalada Saylac ma sheeganaysid? Ha, maxaad majority uga noqon weyda, Ciiso, haddaad adigu leedahay? Eeg, dhulkaanu markaan leeyahay taanaa majority ka noqonaya, laakiinse haddaanan aanan dhulkan anigu aanan lahayna, dee anigaa marti ku noqonaya. Laba laba xabo iyo xabad xabad iyo saddex saddex xabo iyo ayuunbaa ku noolaanaysa. Ciise innaga wixii naga dhaadhiciyey Saylac anigaa iska waayo. Saylac haddaad adigu iska leedahay, maxaad furaha Saylac aad u hayn weyday? Eeg, waa su-aasha isweydiinta le. Maxaad majority uga noqon weyday magaalada Saylac? Eeg, waa su-aasha isweydiinta leh. Ciise wax aliga wuxuu ku hadlo horta uu garan waayey. Ciise wax aliga wuxuu ku hadlo uu garan waayey. Marka Ciisow, yaa haddaad aayar joogi weydaan, Gadabuursi mar kale ayay idin tirtiri doonaan, mar kale ayay Gadabuursi idin xasuuqi doonaan. Joog ninka laga waayana soo jiifsaa laga helaa. Qunyar socde qoodximo muddo. Soomaalidu waxay ku maamaadaa dhulkuma guuree, dadkaa guura. Ciise Waraabe isagunbaa adeer dhulkan ka qaxi doona oo ka carari doona. Gadabuursi weli alaankaa way kaa sii jeedaan. Haddaad isku soo jeediso calayhaa, Ciisaa waa jira unbaa loodhan, Ciisa ahee waa jiray ayuunbaa loodhan. Caadi baa lagu tirtirayaa. Marka Somalilandna kaa qaban mayso, Jabuutina kaa qaban mayso. Bal waxaan idiin hayaa yaa beeshii Ciise oo maanta ku ciiday magaalada Saylac, wacdaro la yaablana ku soo bandhigay iyagoo ku hoos dhuuntay yaa Gadabuursi ayaan idiin hayaa. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Axmed lugteereede. Sheekh soo.
Waa idinka arkaya, waa beeshii Ciise oo maanta si weyn ugu ciidaysa xagga iyo magaalada Saylac. Haddaba beeshii Ciise waxay ku hoos dhuumatay yaa beesha Gadabuursi ayay ku hoos dhuunteen. Ciise magaalada Saylac wuxuu u yimaadaa inuu muuqaalana iskaga dubo, sawiraana uu ku galo. Beeshii Ciise si qarsoodiyunbay usoo gelaysaa magaalada Saylac. Inta Ilaahay ka sokaysa magaalada Saylac waxaa ka dambaaba Gadabuursi. Cid aan iyaga ahayn oo laabta u garaacan karta oo haba yaraatee ma jirto. Gadabuursuunbaa loo daba fadhiisanayaa magaalada Saylac. Iyagaa ka dambaaba, iyagaa xidha, iyagaa fura. Furaha Saylacna Gadabuursi ayuunbaa haya. Beesha Ciise dhulkan adeer waa ku marti. Marti edeble hadday noqon waayaan, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa dhulkuma guuree, dadkaa guura. Isagunbaa Ciise Waraabe dhulkan ka qixi doona oo ka carari doona. Ciise Waraabe yaa hadduu leeyahay magaalada Saylac annagaa iskale, muxuu majority uga noqon waayey? Maxaa loogu arki waayey? Yaa adeer, Saylac cidda iskale waa la yaqaana, cidda ku landheeraynaysana adeer waa la yaqaana. Gadabuursi cid aan ahayn oo is sheegan karta magaalada Saylac oo iskale oo haba yaraatee ma jirto. Gadabuursi weli miyaad aragteen arkaa imaqlay leh? Maya. Magaalada Saylac waa libaaxa lee dhajiif. Ciise wax walba uu sameeyey, sawiraan wuu galay, muuqaalo wuu duubay. Saylac U yeelan kari waaye. Adeer, Saylac xiniyo u baahan tahay, xiniyo ayay adeer u baahan tahay magaalada Saylac. Ciyaar ciyaar mood magaalada Saylac adeer. Rag baa adeer ka dambaabaynta Ilaahay ka sokaysa. Rag baa adeer xiniyahooga ku xoraystay adeer. Car waa kaasay ku dhac Saylac. Ciise Waraabo, adigoo Gadabuursi ku hoos dhuumanaya, Gadabuurso aan ku yaro duuba muuqaala iyo sawiraan kaalay waaye. Martida waa Gadabuursi, way yaqaanaan, way soo dhaweeyaan martida, ma taataabtaan. Laakiinse Ciise Waraabo isagu marti ma yaqaano adeer. Gadabuursi iyagaa Saylac sidaa ugu laandheeraynaya, sidaa waa libaaxaa lay dhajifa. Gadabuursi yaa la hadli karaa? Laandheere banaankiisa dega haddaad maqli jirta adeer, waa Gadabuursi. Sankaasay adeer ka hadlaan Gadabuursi, ma jaxan jaxaan, niman cabsoodana maaha adeer. Barxaddaas Saylac bay jiifaan. Ciisow, haddaad Gadabuursi u baahantihiin, barxaddaas Saylac ayaad ka helaysaa. War hadday tahay markii koowaad aad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Inta muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan Cabdi wadin la sidaye. Fi amaanillah.